Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan arrimood marka caafimaadka la joogo, ninku xaaskiisa dareenkeeda ayuu ku baabi'in karaa ama dareenkeeda ayaa hoos ugu dhici karaa haddii saddexdan ficil ay dhinaca ninka ay kaga yimaadaan. Arrinta koowaad waa habeenka koowaad ee ninkuu haweenayda uu gogol la samaynayo oo meeshaa dhib iyo dhibaata ay ka dhacdo, haweenaydii ay markaas ay aada ugu dhibtooto, meeshaa aad ay ugu dhibtooto. Oo waxaa xilliyadan la joogo ee adduunku casriga yahay ee hawshaa sida fiican lagu kala qaato ee labadii qof ay isku raaxaystaan, xilliyo aan xilligan ahayn baa jiri jirtay. Weli niman primitivekii iyo arrimihii traditionka ku taaganina de way jiraan oo dhaqankeenii hore ee qadiimiga ahaa aada u haysta. Marka haweenayda in ninku habeenkaa uu xanuunjiyo, haddii haweenayda ninku habeenka uu xanuunjiyo, waxay tilmaamayaan bahda caafimaadku in dareenka haweenayda ay hoos u ridi karto. Waxaa ku imanaya haweenaydii frighten, inay cabsato oo markaas ay noqoto mid aada iyo aada u cabsan. Haddii habeenka uu aada u xanuujiyo, waxaa gaadhaya damage maskaxeed oo dhinaca maskaxda ayaa haweenaydii uu ka dhaawici karaa. Kadib arrintaasi waxay ku keeni kartaa, bay tilmaamayaan, in haweenaydaasi mar dambeba dareen fiican ninka ay u qaadi weydo, dareen wanaagsan ninka ay u qaadi weydo. Arrinta labaad waa haweenaydii oo dareenkeedu uu fiican yahay, ninkii raalli ku ah, si fiican hawshooda u kala gudanaya oo u kala qabsanaya, oo ninkii haweenaydii hal habeen dilaba, gacanta u qaado, wuu dilay oo gacanbu ku xanuujiyey. Tusaale ahaan, waxbuu ku dhuftay, indhuhuu ku dhuftay, way baqatay, caadi physical bay ka baqatay, ninkii wuu dilay, gacan buu u qaaday. Haddii taasi ay dhacdana, waxay tilmaamayaan inay saameyn ku yeelan karto dareenkeeda, inay saameyn ay ku yeelan karto dareenkeeda. Mar haddii baqashadaasiba meesha ay timi oo ninkii jidh ahaan ay uga baqatay, in dareenkeedii mar kasta u yimaado inaanay farxad ka ag helaynin ama aanay waxba ka ag helaynin dilmada halkaa waqti uu ku sameeyey. Si kasta xataa hadduu u raaligeliyo, bay tilmaamayaan, si kasta hadduu u raaligeliyo, si kasta hadduu is idhaahdo waxaa uga maydh hawshii, hadduu saa si kasta u soo celi, inay waqti qaadanayso in haweenaydaa dareenkeedii dabeeciga ahaa uu ku yimaado oo ay dub u hesho. Sababtoo ah ninkii dilay ayaa qofka dareenkeeda jabinaya ama dareenka ay la wadaagaysaa waa ninkii dilay. Marka xataa hadduu isfurfuro, bay leeyihiin, ninku weji furan uu xaaska tuso, naxariisuu tuso, haddana weli didma iyo baqasho ayaa ku jirta. Arrinta saddexaad ee ninku haweenayda dareenkeeda uu ku liciifin karo waxaa ka mida ninka oo boobsiiska ka yaqaana oo baashaalkaba aan aqoonin. Iyana waa arrin kale oo tilmaami karta, bay leeyahay, haweenayda in labada qof dareenka ay xilliyo kala duwan ay kala bogtaan. Ninkani waa nin iska aana iska xidhxidhan, xaaska marka uu tegayo waajibkiisu wuu ka gudanayaa, waa qacba fuxiisu wuu qabsanayaa, wuu ka tuuranayaa, wuu dhammaysanayaa hawshiisa. Keliya qaab boobsiisa camal oo wuu boobsiinayaa, lama hadlayo, lama sheekaysanayo, ma taabanayo, ma shuminayo, ma dhunkanayo, uma soo dhowaanayo, wax naxariisa ma tusayo. Xilliyo weliba waxa uu ka gudanayaa hawsha, hadday doonto ay iska jiifto, hadday doonto aanay diyaar u ahayn, meel guriga iska dhex, yacni wixiisu waxaad moodaa in qayb qaab violence ah inuu violent uu samaynayo oo sidii qof wax xadaya oo kale ama markaas qoftii xoogaya oo xoog wax kaga qaadaya ayuu noqonaysaa, ayuu samaynayaa. Ragga dabeecadda noocaasa lihi waxay haweenka xaasaskooda ay ku keeni karaan in haweenaydaasi iska daa ninka inay dareen u qaato, inay si fiican howlahooda ay u kala dhammaystaano, xataa dareenkii naturalka ahaa ee dabeeciga ahaa ee haweenayda Ilaahay u sameeyey inuu hoos u dhaco oo dareenkaasi uu daciifo. Saddexdaas waa saddex shay oo aada loo highlight gareeyo marka caafimaadka la joogo in ninku haweenayda dareenkeeda uu ku burburin karo ama uu aada hoos ugu ridi karo.
Waana mid runtii loo baahan yahay inaan la samayn oo raggu ay ka taxadaraan arrinta noocaasa. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Meesha waxaa loo joogaa, lamaanuhu ay u joogaan inay isku raaxaystaan, oo haweenaya dareenkeeda la soo kiciyo, oo nin ay ku faraxsan tahay oo ay dareen u qaadayso, waa farxad la wadaagaya ninku inuu ahaado. Sidoo kale isaguna waa saas oo kale. Goobtaasi waa goob naxariiseed, waa goob farxad, waa goob lamaanuhu u baahan, waa deegaan loo baahan yahay in farxad iyo raaxo laga abuuro. Ee deegaan curfiyahoo hostility iyo cadaawad iyo dagaal iyo qac iyo baf iyo ka qaba iyo waxaasi meesha kuma jirto. Marka intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.